Adaa wax qabsano, adaa wax wicso.
Hooyo, naagta uur ay leedahay.
Hadda maxay ii sheegay uur ina leedahay? Mar ooba dhan rabtaa uurkeed waxay.
Hooyo, maami uur kuu leedahay.
Xasbuna Allah, aamus bal. Maxaa tiri?
Ninkayga uur kuu leedahay, ninkayga.
Maamiya uur u leedahay?
Haa.
Ma Raxmaan maami uur u leh mase midka xun oo maxay midka magaciisa muxuu yahay?
Walaalkiis muu laho, AK muu laho, maamiya u leedahay.
Sacdi, warkaas ma hubtaa hooyo?
Oy, miya miya miya, way caloosha
Wareeris, ani maskaxda iga qastay. Warkeyga ma maqashid, maalin madaxaadaas yar wuxuu ku faraa ku socotaa.
Oy, ninkayga, ani ninkayga dhinacaan kala
Sidee ku ogaata? Uma yeelan karto Raxma ninkaas. Anaa ku iri maalin asaa wax kale iska susuuraysanaya, adiga wax kale iska susuuraysanaya.
Oy aamin, ilaa xalay dhan ma seexan. Shalay ayada u sheegaysa, anaa indhahaygaa ku arkay, madaxay dhageygana waa ku maqlaataa, waa isku dhex wareere.
Waan kuu sheegay gabadhe. Mid labaad, ma naagta habeen iyo maalin hooyadaa kugula ficiltanta ee maseerkii hooyadaa ka qaaday kugu cadaadisay kugu garaacda ee hooyadaa weli laamin ka maseersan baad ii daba socota aniga.
Hooyo, maxaa sameeya? Maalin kasta hooyada madaxay qaraacdaa. Maxaa sameeya laakiin?
Waxaan kuu sheegaa.
Eedadii weeye, maxaa sameeyaa?
Waxaan kuu sheegaa.
Haa, wax ii sheeg.
Eedaday weeyaan, waxaan sameeyaa ma ahine, islaantan faraha ka qaad. Waad maqlaysaa ma? Islaantan faraha ka qaad baan ku hadal yaa oo dhammaanba. Islaantan ficilka wada, maseerka hooyada ay ka qaaday kugu wada ee gabadheeda doonaysa inay kuu cadaadiso, faraha ka qaad. Guri baad leeda, gurigaaga dhaqo, dhinacaana ii dhaaf.
Haye hooyo.
Waa kuu sheegay oo dhaqsana ayaa shaah iyo wax yar ii samee, dhaqso.
Haye, hadday baxaysaa.
Koo dheh, xilli dambe ay noqoto, dadkii banaanka ma joogjoogaan Soomaaliya.
Walaal macaan, waxaan halis waay, 8 saac weyn waay, wiil walaalkii aad tahay, tuuga banaanka joogto, dhibaato waay, waxaa nafsada risk u gelinaysaa. Midda kale waxaa walaal macaan aan iska sheegno wixii ka dhacaya ka dhacee.
Xataa waxaan sheegayna.
Walaal macaan, inaad dadka inaas qabnin aan u sheegno.
Arrinkan meeqa jeer kala hadlay? Arrinkan ma rabno inay
Walaal macaan, ani waxaan diidaya madaxa in lagu dhufto oo birka maanta madaxa lagu dhufto halkaas.
Anagoo isqabin maxaan ka wada seexanina?
May, waa sheegaynaa.
Meeshan joogaya.
Waa sheegaynaa, maya, dadka u sheegaynaa.
Maxaan sheegaynaa? Haddaan sheegna xataa miyaan ku guursan karaa? Qof uur laata, nin kala uur u leeda, ilaa aad dhashid mooye, miyaan ku guursan karaa? Kuma guursan kara.
Waayo, lama sana ku jiraysa, waayo habeen maasa ku jirin.
May, dadka waa Dadka waa isqabnaa, uurkaa ina aniga ii leedahay camal aan ka dhigoynaa, ma fahamta?
Haddana lacag haddana la waayo ka waran?
Inaan isqabnaa camal aan ka dhigoynaa oo adiga anaa kuu caab asturaya, adaan kuu qarinoya wax.
Ma horta khayr khayr Allah ku sii kowdhi.
Laakiin ilaa aad ka dhalaysa aniga waa ku sugaya. Meeshaan ma seexan karo, guriga ma deganaan karo. Walaashay, miyay maqlaysaa?
Ma haddii lacala la ogaado ka waran? Haddii lacala la ogaado se kuma fiicna inaa loo sheego.
Yaa Afkayga yaa kala furaya? Adiga afkaada yaa kala furaya? Qofkii ku weydiiyo isqabnaa, uurkan yaala asagaa leh, intaas bis dhe.
Hadda runtaas ma qarayso.
Ana adiga waxaan adiga waxaan ku Ma sheegaa hadda waxaan ku abasturaya waa adiga, dhib male.
Mar la mar la banaanka imanaysa. Aniga sheegna, ina ma sheegna, maxay tahay ina sheegnaa rabaa oo waxaa ka baxay xayaadkan ka baxay rabaa oo meel lagu ogyahay inaad jiifsidaa rabaa. Halka maxaa jiifsay loo jecda lagu ogyahay gabadha soo kala tagnay aa dhahayn hadda at least waa dhihi karaa weji kale, taasna waa noo furmi karaa, fahmaysaa? Laakiin wax ka daran inaad 8 saac intaa baxday habeen kasta, habeen kasta inaad baxdid oo madaxa lagu dhufto hadda yaana islaama.
Yaan og inaan seexdo iyo inaan maqanayo cidna og.
Marna lagu ogaana qasab waay.
Yaan ogaanay haddaba, cid ma oga hadda xiliyadan oo kale aan baxa, cidna ma oga, ma fahanti?
Risk waa hay walaalkay, 9 saac inaad baxdid.
May, gurigaaga iska seexo, gurigaaga iska joog. Arrinkaana in la ogaado ma rabo, ma maqlaysaa? Cidna adna uma Markaad dhashid kadib isguursana, caadi isku guursana kadib, laakiin inta ka horeyso cid wax uma sheegi kartid, cid wax uma taanay kartid.
Goobaa sheegayna waaye. Hayaa nolosha ku jiraysa waayahay.
Waa ku jiraa, waa caadi. Anaa dartaa wax walba oo samayn karaa, ma fahanti? An dartaa adiga wax walba oo samaynaya, adi dartaana wax walba oo samaynaya.
Aniga waa guriga eedada ku laabta waaye, dhibta kasta, dhib kasta ugu jira.
Maxaa ku laabanaysaa? Arrinkii aanba qarqarinaynaa ba kashifaysaa.
Maalin wax ma sheegaya, guriga eedada joogaya.
Maana galabkii Fadhigaan fadhin, markii dadku kala baxbaxaan, xaafadidii aadaya.
Dhib kasta aan ku qabo waa iska joogaya.
Haddaba yaa og? Hadda waa socda, xaafadii socda.
Mid kale xaafadda kale aadaysa maxay timi? Mise naayaa qabtaa iga qarinaysaa? Guriga waa kale intay aadaysaa?
Ani xaafadda waxaan ka wadaa, soo hotel noo dhow madgelin, soo hotel noo dhow.
Waxaa horta sheekadan laba jeer waa la ogaanayaa.
Xaafadan kuu sheegaya, ani xaafadan kuu sheegaya maahan, waa hotelkan. Habeenkii waa dhuntaa, hotelka laga tago, hotelka la seexdaa.
Lacag hadda la ogaan karo.
Subaxiina waa kasoo Yaan ogaanaya, inama ogaanayso qalqalka.
Waxa waa la ogaanayaa. Hadda waxaa laba option oo noo furan: inaan sheegno oo waxaan dhahno walaal macaano isma qabno, gabadha waa caawinayay, gabadh walaashay oo jidka soo qaaday ahayd, amba guriga eedadii iskaga noqdo, wax kastaan ku qabay, hawey disho, hawey gubto, hawey bixisee, aan iskaga noqdo oo ay sirtaa iskaga saaxatid oo dhahdo gabadha waa kala cadhoonay, waana soo heshiinayna aad dhahdid. Waad hadduu dhalitaanka wax kama hadhin, waxyaa ka hadhay.
Dhulkan soo walaalkii leeyahay oo ma leeyahina maaha, say u sheegaa, ma fahanti? Marka waxaan iska dhaaf, cidnihiisa ku ogaan, cidnihiisa ku maqlin, qalqalkan iska
Walaal macaan, horta aniga inaan seexdo habeenkii, inaan seexdo umalaysa ma seexdo, adaa kaa fikiraa maxaa ku dhici doona, ma noolaan doona, ma la dili doona, ma tuugaa heli doonto, adaa kaa fikiraa ilaa aan subaxdii aan aragto aragtidaada miir igu soo noqdo.
Adna waa dhimatay ogeesa dhimatay, odina habeenkii cararaya oo guri gelaya, aniga waa kadaa sariirtada iska gudgudoomaya oo waxaa le ma la dilay, ma nool yahay, maxaa la kulmi doonta, maxaa soo yeeri doona, mafahanti?
Toosna hadal nala maqlin, cabsidan iska daa.
Waxa aan sheegna waa macaan meesha dhigta ka dhacdo Ilaahay ma intaa gooyo.
Ma tago, ma fahanti? Meel fog ma tago, cabsidan iska daa, warwarkan iska daa, halkan dhow aan deganahay, waaba ku talagalaba hotel ii dhow baan deganahay, ma fahanti?
Hotel waa ka war ninka waxaa la ninkii naagta qabay maxaa hotelka geliyay habeenkii soo ahay.
Adigu wax walba lacalaha ka hadlin daa. Hawsheena waxaa muhiima inay sirteena say ku qarsoomi karta ku qarsoonto.
Haye bal waay, Allah ku nabadgeliyo, haye waay.
Maqlaysaa? Aamus, cir arrinkaa u sheegi. Haddaa cid arrinkaa u sheegtay, afkaada adaa isku dugtay, anaga waxba igama gelin.
Diyaar waa, haye bal soo bax, Allah ku nabadgeliyo, iska fifiiri bal ina.
Cidna ma joogto, waa la maqan yahay.
Bismillah, biska qabsa bal nin.
Hooyo, hooyo.
Maanta.
Tan igu dhacda haddaa kaaga sheekeeyo dambe xataa ma idhehaysid gurigaas ku laabo.
Ana ma kuu sheegay salaad habboonad gurigii baxay idhaahda igama soo geli karto, waxaa ii qaban kartina male, gurigay iiga baxay idhaahda, ma kuu sheegay?
Hooyo horta.
Adina casnimadaada ku gaar.
Horta hooyo.
Ka qabsan lahayd oo wiilkaas maalin madaxa ka degi lahayd, maantaas ma dhacday. Hay, maxaa maanta?
Maami madaxa ka degay iska daaye, kama degaayo weligay alihi.
Hay bas, hadda waxbaa ii sheegay, iska bax. Maxaa igu imaadaad?
Waxaa kugu imaaday inaan kuu sheego maami iyo Raxmo.
Maami Raxmo raa, maami Raxmo 4 laakiin sac maami Raxmo socod afar.
Xiriir bas leedahay.
Maxaa kaa qaldan? Xiriir waa la soo gudbay, nin baa qaba, nin baa qaba, ka har. Adaa wax qabsana, adaa wax wicisa.
Hooyo, naagta uur leedahay.
Maxaad maxay ii sheegay uur inay leedahay mar ooba dhan rabtaa uurkeed waxay.
Hooyo, maami uur kuu leedahay.
Xasbuna Allah, aamus bal, maxaa tiri?
Ninkeyga uur kuu leedahay, ninkeyga.
Maamiya uur u leedahay?
Haa.
Ma Raxmaa maami uur u leh mase midka xun oo maxay midka magaciisa muxuu yahay?
Walaalkiis muu laho, AK muu laho, maamiya u leedahay.
Sacdi, warkaas ma hubtaa hooyo?
Oy oy, miya miya miya, way caloosha
Wareeris, ani maskaxda iga qastay, warkeyga ma maqashid, maalin madaxaada yar wuxuu ku faraa ku socotaa.
Oy, ninkeyga, ani ninkeyga dhinacaan kala.
Sidee ku ogaata? Uma yeelan karto Raxma ninkaas.
Oy,
Anaa ku iri maalin asaa wax kale iska susuuraysanaya, adiga wax kale iska susuuraysanaya.
Oy aamin, ilaa xalay dhan ma seexan, shalay ayada u sheegaysa, anaa indheygaa ku arkay, madaxay dhageygana waa ku maqlay, hataa waa isku dhac wareere.
Maxay u sheegaysa?
Inay uurka asaga u leedahay.
Maami dhal adaa kule may dhal.
Haa hooyo, adaa soo rafaadaya, cunugaada ku rafaadaya dhahda, uurka adaa ku leeyahay, dhageygaa ku maqlay, miya aaminaysid?
Hooy, Ilaahan kugu dhahay Sacdi.
Hooyo, adaa kugu dhaarto, waa taa ku waaya hooyo.
Leedahay hooyada wax uga waxay dhiig uga bar wadnahays, waxaas wax laga kafta ma aha, Sacdi.
Hooyo aamin, ani been weligay maan kuu sheegay.
Xaggee joogtaa?
Gurigay joogtaa hooyo.
Waa aniga waa is jecel lahay, waa is shukaasan jirnay, waa is waxaysan jirnay, uura isku yeeli jirnay ku xigtama.
Hooyo, hooyo, waxaas waxaa iga sii daran.
Reerka ma ogyihiin?
Ninka oo Raxmo qabo suu ku ogolaaday?
Nacsana, nacsana ya.
Suu ku ogolaaday?
Ma hadda inuu suu ku ogolaaday wax kala taaganahne, ma naagta ayadoo la qabaa uur u yeelay, ma ka hora uur u yeelay, maxaan ka ognaa anaga? Mideeda kale maamiga laftirkiisa.
Suu ugu yeelaa hooyo? Ka hor suu ugu yeelaa? Ninkayga may ku dhihi leed adaa uurka ku leeyahay? Hooyo, maami horta hooyo waxaaba igu daray, maami asagoo walaashay jeclaa weliba uur u yeelay, anisuu ii guursaday, ilaa hadda maskaxdeyda waxaasaa ka dhaadhici la.
Arrintan ma aragta, anigu dhaaf islaanta habboon.
Maxaa kugu dhaafa hooyo? Ada xataa ma fikiraysa.
Maalin walba.
Maami Sacdiyo muxuu ku guursaday isweydii, muxuu igu arkay, muu iga helin, muu i jecleen?
Wuxuu kuu guursaday adiga seela tahay khiyaanada naagtiisa ay ku waduu ogaaday, markaa walaalkiisoo midhaa ku ogaaday.
Suu ii Say kuu noqon kartaa hooyo? Qofku qiyaamaya ma daneyn lahayn, maa siira raadsan lahayn, maa jeclaan lahayn.
Way la macaan.
Tee.
Hadday la macaan Raxmana mar horaan ku dhaha way ani gurigaas waxay u imaanaysid inay adiga kabtaada kedisa waayo, laakiin warkeyga ma
Hooyo, Raxmaami haddii qiyaami lahayd, maami cunuga muu lahaan lahayn.
Hooy, ifaan meesha ka hadlo maami, wax baa jira. Ani maami suu ii guursan karaa? Muxuu iga rabay markuu guursanaya maami?
Maamaa weydis.
Waa weydiiye, okay, waa weydiiyey, waa ku jecla wuu igu dhahay. Berigaasaa weydiiyey, hadda ma hadda ma oga xataa inaan ogahay inay Raxmo uur leedahay.
Waxaas inaada maqlin, inaada arkin kasoo qaad. Anaa arrintan dabagalaay. Aamus, cidnaha u sheegin islaanta haboon iyo waxaas yaa lagaa maqlin hooyo.
Hooyo, markas islaanta say igula hadasho.
Gabadha Amaa la dila gabadhaas horta walaashaa malkamoodkeeda ha noqon.
Hooyo, islaanta say iigula hadasho hadda arki lahayd. Horta Raxmo naftaaba dhaafinayaaba.
Yaa Raxmo nafta dhaafina?
Raxmana naftaa dhaafina.
Adiga?
Maami hooyadiisana naftaa dhaafina.
Adaa wax naf dhaafinaysa. Maro maro meel taalaataa, maro anyaa ta orod waxaa dhaafsinaysa bal ninkaasaa maroo soo jiidan laheede. Orod idhaaf arrintaas raxmaa dabagalaayo.